KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 14-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 226aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 139 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii magaalada Gaalkacyo ayaa looga dhawaaqay aas-aaska maamulka Galmudug, waxaana madaxweynihii ugu horeeyay maamulka Galmudug noqday, Allah u naxariistee, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii Cali Khaliif Galaydh ayaa loo doortay madaxweynaha maamulkii burburay ee Khaatumo State. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii dowladda Shiinaha ayaa ku biirtay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dalalka Austria iyo weliba Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Truman ayaa shaaciyay inuu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii waddanka Bakistan ayaa xorriyadiisii ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1960-kii ciidamo nabad ilaalin ahaa oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa loo diray dalka Jamhuuriyadda Congo. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1973-dii Mareykanka ayaa soo afjaray duqeyn uu dalka Cambodia ku waday muddo 12 sano ah. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.